Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha afraad 2023-da. Waxaa joogaa jidka warshadaha, khaasatan Mahad Alle, gaar ahaan Sarta Galaal. Laamigan aa arkaysaan waa laamiga warshadaha. Sarta Galaalna waa taasaa, dabaqaas waaye. Derbigan dheer aa naga xiga guriga aan rabo inaan idin tusiyo. Wadada uu saaran yahay ani muuqaal ahaanteeda 10 way igala weyn tahay. Wadada afka hore waxaa uga xiran dhagax, laakiin magaalada Muqdisho oo dhan uu kala siman yahay. Jidadka dhan ee dhagaxaantaas ay ku xiran yihiin. Jidkana waa aragtaan, waa jidkaas quruxda badan leh, cabirkiisana uu weyn yahay. Gurigana waa gurigan geedka weyn oo harka leh. Cabirkiisa afka hore waa 15, gadaalna wuxuu yahay 20. Waa filo dhisan, waxaa la dhisay maxaakiimta markay baxeen kadib. Wuxuu ka kooban yahay qolal ahaan guriga shan qol, saddex musqulood iyo kushiin iyo daarad. Gudaha u geli doonaa, balse ma u arkaysaan sidii loogu talagalay, sababtoo ah guriga waa la degan yahay, dharaa ku waran. Annagoon macnaha usoo gudbinin dadka inaan imaanayno, aan si kedisa ku imaanay oo waqti ku xisaabtamayno. Markaas waxaan is dhahay sidaan ugu geli dadku koley way fahmi karaan. Guri fillo ah oo amaba cabirka guryaha laga qiyaastaa qolalka inta ay waasaca la egyihiin. Booska cabirkiisa waa 20 15, 20 15, shan qol ka dhisan tahay. Waxaa qof walboo nagamida uu qiyaasaa daaraddan inay waasac tahay, qolalkiisana maasha Allah normal ay yihiin. Dhismaha marka waa dhismo dhexe, dhismo horoo Siyaad Barre ma ah, laakiin waa dhismo dhexe. Xilliga maxaakiimta kadib baa la dhisay. Formalkii loo dhisi jiray guryaha xilligaas uuna u dhisan yahay. Keliya qofka maanta soo degaayo lacag 10,000 ka yar aa uga bixi karto inuu guriga si casriyahoo hadda dhismahan socdo uu u dhiso iyo inuu naashnaashto intaba. Gudaha usoo galnay, laakiin keritaankaasaa gudaha usoo galnay kuma arkaysid si cabirka aa qiyaasan karto. Waxa uun gudaha ugu soo galay inaan idin qanciyo oo inaan guriga galo oon aan idin tusiyo, laakiin waana la jiijiifaa. Waa bil Ramadaan, xilli horoo subaxana muuqaalka waan duubay. Waa idinkaga cudur daaranaa maadaama qolalka iyo daaraddaba sida loogu talagalay inaan u arki karinin. Muhiimadda ugu weyn laakiin waa guriga cabirkiisa, qiimihiisa, dukumentigiisa iyo inta qoloo ka dhisan inaan idin sheego. Gurigan muhiimadiisa ugu weyn waa inuu laamigan aada ugu dhow yahay, dhisan yahay, qiimihiisuna uu macquul yahay. Laamiga balooga koowaad uu guriga ku jiraa. Laamiga waxaa ka xigay derbiga aan idiin tusiyey ee cad iyo dabaqa Galaal bes, wax kaloo laamiga ka xiga ma lahan. Jihadiisuna waa bari ujeed. Soomaali haddaad tihiinna aada u jeceshihiin jihada bariga. Dadka qaaraaba goofaha duurarka ee kudhahayaan hadduusan bari ujeed ahayn ma rabo. Marka gurigan waa bari ujeed. Wadada uu haysto waa wado 10 iyo wixii ka badan ah. 10 wixii raaci kara ma sheegi kara, laakiin 10 waa igala weyntahay, inkastoo wadada haddii la nadiifiyo la qurxiyo ayna 10 tahay ay maasha Allah kusoo baxayso. Meesha aragteenuna ku yaalaa. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin Mahad Alle intee waay? Mahad Alle caymiska markii la dhaafo intaanan la gaarin Kookoolo waay. Kookoolo iyo waxay u dhexaysaa caymiska. Caymiska qofkaan garanaynin waxaa la dhihi karaa Carafaad. Carafaad qofkaan garanaynin Towfiiq soo soco. Marka iskuuska Towfiiq soo dhaafto waxaa imaanaya Carafaad. Carafaad waxaa ku xiga Mahad Alle, caymiska, Kookoolo. Waa markaa ka imaatid dhinaca warshadaha amaba aa kasoo leexatid wadadan toos ee Xoosh ilaa Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad isku xirto. Markaa jidkaas ka imaatid saasay isugu xigxigaan. Marka Mahad Alle waa deegaan qadiimiyahoo la yaqaano. Gurigan kadiga uu ku yaalo waa kadiga Junkal. Dukumentigiisa gurigan waa damanyaalo oo rasiid iyo sabarloog ah, waa dowladdii dhexe wixii ka horeeyey. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Inta qol uu ka kooban yahay waa shan qol, saddex musqulood iyo kushiin, barando, daarad waasaca oo harkeeda wadato. Gurigana waa gurigan aa ujeedaan oo geeska ka baxaayo, maasha Allah, oo qabowga ah. Waa bari ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 90,000 oo israace, waana dukumenti rasiidii sabarlooga. Wuxuuna ku yaalaa Sarta Galaal agteeda. Waa mahadsan.